Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya dalka ka dhacay.
Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa dhacdooyinkii sanadkan 2019-ka dalka ka dhacay, waxaana barnaamijkan si wada jira idinkugu soo gudbin doonaa Maxamed Cali Maxamed iyo anigoo ah Liibaan Nuur Xasan.
Aan ku bilaabay 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan dhammaadka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddanka waxay ka cerisay wakiilkii Qaramada Midoob u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Cerintaasi waxay timid kadib markii dowladdu u diray warqad uu kaga codsanayay inay faahfaahin ka bixiyaan dad shacab ah oo doorashadii Koonfur Galbeed ciidamada amniga ay dileen iyo xarig wakhtigaasi loo geystay wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur oo weli u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3-dii bishii Janaayo ee sanadkan 2019, duqeyn diyaaradeed oo Maraykanka ciidamadooda ay fuliyeen ayaa waxay ka dhacda gobolka Bay, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dheerow Sanle, waxaana ay sheegeen inay dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab. Isla 3-dii bishii Janaayo, qoraal ka soo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu joojiyey wadashaqayntii u dhexaysa labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guddoonka Aqalka Sare ay qaateen go'aankaasi kadib markii ay ku sababeeyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in golaha shacabka ay ku xadgudbeen dastuurka iyo inay isku soo koobeen xiriirkii baarlamanka ee arrimaha dibadda. 4-tii bishii Janaayo ee sanadkan gabagabada ah, dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa meel aan ka fogeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxay ku dileen Allah u naxariistay taliyihii saldhiggaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Aadan. Isla 4-tii bishii Janaayo, magaalada Garow waxaa ka dhacda doorashada guddoonka baarlamanka Puntland, waxaana guddoomiye loo doortay xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo xilligaasi helay 43 cod, waxaana la tilmaamay in ilaa ay saddex musharax ay la tartameen. Cabdixakiin maanta guddoomiye ma ahan, xubinnimadii baarlamankana waa laga xayuubiyey, wakhtigeeda ayaana ku tegi doonaa siday u dhacday. 7-dii bishii Janaayo ee 2019, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa joojiyey siminaar hoteelka Maka Almukarama ee Muqdisho uga socday xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka. Hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wakhtigaas la hadla warbaahinta ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu lahaa amarkii xisbigaasi siminaarka looga joojiyey.
8-dii bishii Janaayo sanadkan 2019-ka, magaalada Garowe waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Aan ku horrayno doorashada madaxweynaha Puntland. Waxaa u tartamayay siddeed musharax oo uu ku jiray madaxweynihii talada hayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo Cabdiweli ku haray wareeggii koowaad, waxaana doorashadaasi ay gaartay ilaa saddex wareeg oo ugu dambayntii uu ku soo baxay madaxweynaha haatan Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka guulaystay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano. Isla maalintaasi waxaa xigtay doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo uu ku soo baxay Axmed Cilmi Cismaan Karaash. 12-kii bishii Janaayo sanadkan 2019-ka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xilligaas xilka qaadis iyo xubinka xayuubin ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Sayid Cali. Warqad ka soo baxday xilligaasi guddiga ayaa waxaa lagu eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka inuu dumiyey xeer adag oo uu guddigu lahaa, isagoo ka faa'iidaysanaya xilka iyo mas'uuliyadda uu hayay. Laakiin markii dambe xilka qaadistaasi waxaa ka soo horjeedsaday guddoomiye ku-xigeenka, walow markii dambe ay dhaqan gashay.
16-kii bishii Janaayo, ciidamada amniga Kenya ayaa soo gebagabeeyey weerar dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi laguna magacaabo Dusit D2. Madaxweynaha Kenya oo la hadla warbaahinta xilligaas ayaa sheegay in weerarkaasi ay Al-Shabaab ku dileen 17 qof, halka Al-Shabaab iyaguna ay sheegeen inay dileen 70 qof, waxaana weerarkaasi fuliyey saddex dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. 19-kii bishii Janaayo 2019, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilli aroora waxa ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo. Weerarka Al-Shabaab ayaa ugu horeyn ku bilowday qaraxyo baabuur laga soo buuxiyey, waxaana laba dhinac wakhtigaas dhex maray dagaal toos ah oo markii dambe ay ku soo biireen diyaaradaha Maraykanka oo sheegay inay dileen 73 dagaalamo oo baabuur ay saarnaayeen ay ku gubeen, sida ay sheegeen. Shabaabkan dhankooda dagaalkaas guul ayay ka sheegteen. 23-kii bishii Janaayo 2019, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga dhexe ee Xamar laga sii daayo Antonio Thomas oo ahaa 48 sano jir u dhashay boqortooyada Ingiriiska. Antony Thomas 19-kii bisha aan ka hadlayno ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ciidamada amniga ay ku xireen kadib markii lagu eeday inuu khalkhalgeliyey amniga.
Kadib markii uu gudaha garoonka la soo galay walxaha qarxa. 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan gabagabada ah, magaalada Garowe ee Puntland waxaa ka dhacay xilli habeena caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana caleemasaarka Deni uu kulmiyey madax in muddo aanis arag oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid. Caleemasaar kadib waxaa magaalada in muddoa kadib shir aan loo kala kicin oo xaldoon ahaa isku harfaystay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Xaaf oo ka soo haray madashii golaha iskaashiga ee xiriirka u jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo wakhtigaasi xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ujeedka kulanka ayaa ah in xal laga gaaro khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo in mar kale lagu balamo shir kale oo xal looga gaarayo. Hase yeeshee weli khilaafku waa uu taagan yahay.
4-tii bishii Febraayo ee sanadkan gabagabada ah, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel aan ka fogeyn Muqdisho Mall, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku dhintay in ka badan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale. Dadkii qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Kolonel Cabdinuur Axmed Kadiye oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Isla 4-tii bishii Febraayo, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu dilay madaxii dekedda magaalada Boosaaso ee shirkadda B&O Ports ee DP World u qaabilsanaa Puntland, Paul Antony Farmos. Weerarkaasi lagu dilay waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaaladiisii. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sheegatay dilka ninkaas u dhashay jasiiradda Malta. Ninkii ka dambeeyey weerarka lagu dilay sarkaalkaas ayaa goor dambe u geeriyooday dhaawac soo gaaray. 5-tii bishii Febraayo sanadkan dhammaadka ah, miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa haleeshay gaari uu la socday ammaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay deegaanka Dhanaaneh ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay ammaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, Korneyl Cabdisalaan Aadan, iyo sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse oo ahaa madaxii maaliyadda ee guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka. 10-kii bishii Febraayo 2019, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay golihiisa wasiirada, kuwaasi oo ka koobnaa 18 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen iyo sagaal wasiiru dowle. 14-kii bishii Febraayo sanadkan gabagabada ah, diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku sheegeen inay ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
16-kii bishii Febraayo 2019, dowladda Kenya ayaa waddankeeda amartay inuu si deg dega uga baxo safiirka Soomaaliya uu jooga magaalada Nairobi, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo ku amartay safiirkeeda jooga Muqdisho, Lucas Tumbo, inuu dalka dib ugu soo laabto. Kenya ayaa wakhtigaas go'aanka sabab uga dhigtay in Soomaaliya ay xaraashto shidaal ku jira bad Kenya ay leedahay shir ka dhacay London 7-dii bishan aan ka sheekaynayno, inkastoo mar dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankaasi ay cambaaraysay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u jawaabaya Kenya ayaa beeniyey in la beecgeeyo shidaal ku jira badda Soomaaliya Kenya ay isku haystaan ee maxkamadda cadaaladda ay taala go'aankeeda. 23-kii bishii Febraayo ee sanadkan dhammaadka, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir waxay ku dileen, Allah u naxariisto, xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegeen in dad loo xiray dilka xildhibaanka, mana jirto ilaa iyo haatan cid loo maxkamadeeyey. 25-kii bishii Febraayo 2019, inta la xaqiijiyey sagaal ruux oo u badnaa haween nadaafad ka shaqaynayay ayaa mar keliya lagu dilay deegaanka Lafooleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay si isku mid ah ugu eedeeyeen dilkaasi Al-Shabaab. Isla 25-kii bishii Febraayo, Allah u naxariistay, magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa dili kufsi loogu geystay Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir, waxaana ka hor aragtida meydka Caaisho lala ah maalin. Kufsiga iyo dilka gabadhaasi waxaa haatan dilsugoyaal u ah saddex nin oo maxkamadaha Puntland ay si isku mid ugu xukumeen dil toogasho ah. 27-kii bishii Febraayo 2019, shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanka Waaciya ee gobolka Bari waxaa ku dhintay xildhibaan Maxamed Faarax Mire oo laga soo doortay gobolka Bari, waxaanu ka tirsanaa xildhibaanada Puntland. Sidoo kale shilkaasi waxaa ku dhintay aqoon-yahan Maxamed Sahal Maxamuud. 29-kii bishii Febraayo ee sanadkan dhammaadka, xilli habeena gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu weeraray Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana xigtay dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo gala dhismayaal ku yaala meel aan ka fogeen hoteelka oo bartilmaameedku ahaa, iyadoona halkaas xilliga ay ka bilaabatay toogasho ay samaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dagaal dhex maray ciidamada amniga iyo xubnihii Shabaabka ahaa. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Maka Almukarama oo socday in ka badan 24 saac ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof oo shacab u badan. Sidoo kale weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay dad ka badan 50 qof.
Intaasaa noo joogta, dhegaystayaal, qaybta koowaad ee barnaamijka dhacdooyinka sanadka. Intaan qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doonno, nabadgelyo.